Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Mike iyo saaxiibkii uu kusii socda xafladda arooska. Inta jidka ay kusii jiraan ayaa xoogaha qallaasaa dhacaya. Goobtii xafladda ayay soo gaarayaan, waana arooska Mike iyo Christina. Marcus ayaa jooga ka dhacaya inta ay xafladda socota kadib wadna xanuun soo wajahay. Asbuucyo kadib oo uu soo roonaanaya sidiisii hore ayaa xaaladiisa usoo fiicnaanaysaa. Kadib muuqaalka ayaa u gudbayay Mr Great oo kasoo deganaya helicopter. Waxa uuna u imaanayaa mid ka mid a ragga la shaqeeya Captain Howard, waxa uuna ku qasbaya inuu akoonkiisa kusoo wareejiyo, kadibna waa uu dilayaa. Waxaa dibna loogu celinayaa Mike iyo saaxiibka oo dib ugu laabanaya guriga. Aroortii marka uu soo kaco Mike waxa uu fiirinayaa notification usoo dhacay, waaba iyadoo Captain Howard lagu tilmaamayo inuu yahay mid la shaqeeya kooxaha maafiyada. Mike ayaana arrinka aada uga xanaaqaya maadaama Captain Howard horey uu ula soo shaqeeyay uuna yahay nin daacad ah. Mike ayaa xabsiga ugu imaanaya wiilkiisa Armando, kaas oo horey u arkay wejiga Cartel, uuna yahay qofka keliya ee aqoonsan kara Mr Great. Mike iyo saaxiibkii ayaa u imaanaya martistaha si ay uga ogaadaan xog ku saabsan Mr Great, laakiin waxaa tooganaya Mr Great. Dagaal qaraar ayaa dhex maraya tiimka Mr Great iyo Mike iyo Marcos. Great ayaana goobta kasoo baxsanaya, iyana ka daba harimaya, laakiin ugu dambayste waa uu ka baxsanaya. Markan waxaana la barayaa Doon, waana mid ku dheereeya kombyuutar. Waxaa arkaynaa gudaha xabsiga inaysan ka socon wax caadi ah. Waxaa la isku diyaarinayaa dilka wiilka Mike. Taasi waa qorshe. Isku daygii ay doonayeen inay ku dilaana waa uu ka fashilmaya kadib si wanaagsan uu iskaga dhiciyay kooxdii weerarka kusoo qaaday. Mikena waa uu ka xanaaqayaa midaas, waxa uuna u sheegayaa in wiilkiisa amnigiisa si wacan loo sugo maadaama uu yahay qofka keliya ee wejiga Great garanaya. Diyaaradda ayaa lasoo saaraya wiilka Mike, iyana way soo raacayaan, balse ma aysan filayn in diyaaradda qaybteeda hore uu saaran yahay Great. Great ayaa dilaya darawalka diyaaradda, goosanayana baarashuudka suu dhulka ugu dego, balse diyaaraddiina waxaa ku imaanaya khakhal ilaa ay kasoo dhacday. Wayse badbaadayaan saddexdoodaba, laakiin waxaa loo malaynayaa in Mike uu la baxsaday wiilkiisa. Mike ayaa u sheegaya wiilkiisa inay Miami ku laabanayaan, balse waa uu ka diidayaa. Waxaanay FBI du u sheegaysaa dadka in meesha lagu arka lasoo sheegay saddexda baxsaday. Waxay imaanayaan goob cidla oo uu yaala gaari, laakiin waxay arkayaan in goobta cidlo ahayn ay joogaan laba nin. Waxay soo xadayaan gaarigii, waxayna u imaanayaan Taahiiba si ay garab u siisa, laakiin waxay wacaysaa kooxdii burcadda, waxayna madaxooda ku bedelanaysaa 5 milyan. Booliiska ayaa sidoo kale ogaanaya barta ay joogaan, balse nasiib wanaag way kasoo badbaadayaan gacanta burcadka iyo booliiska. Waxay imaanayaan guriga Doon. Armando ayaa arkaya wejiga Mr Great, waxa uuna tusayaa Mike iyo Marcos qofkii dilka ka dambeeyey inuu isaga yahay. Waxay sii baarayaa xogtiisa iyo cidda uu yahay, waxayna ogaanayaan inuu horey uga mid ahaa ciidanka militariga Maraykanka. Italia ayaa la soo hadlaysa Mike. Mikena waxa uu sheegaya inuu helay cadeymo badan uuna soo laaban doono. Italia waxa u imaanaya Laygood, wuxuuna weydiinayaa waxa jira, waxayna u sheegaysaa waxa uu ku yiri Mike. Wax yar kadib waxay arkayaan in la weeraray guriga Marcos. Marcos waxa uu wacayaa saaxiibkii Ruki. Ruki ayaana si fiican la dagaalamaya kooxdii weerarka soo qaaday ilaa uu ka adkaaday. Mike ayaa sidoo kale wacaya uu ku celcelinaya mobilka Christina. Christina waxaa albaab kusoo garaacaysa Kelly, waxayna arkaysaa wicitaanka Mike, wuxuuna u sheegayaa inuu guriga ka cararto, si deg deg ahna uga baxdo, balse waxay arkayaan in mar horeba guriga gudaha loo soo galay, waana la qabanaya, mana u furneen meel ay ka baxsadaan. Wicitaanka waxaa qabanaya Great, wuxuuna u sheegayaa inuu kusoo wareejiyo Armando iyo cadeymaha. Haddii aad midaas samaysid, waxaa macquul ah inaa xaaskaaga kuu soo daayo. Armando ayaa dhahaya aniga ayaa xaggooda aadaya, balse Mike waa uu ka diidaya. Mike ayaase isweydiinaya qaabka loo ogaaday wax walba. Ritalia ayuuna u sheegayaa in ninka la socda uu yahay khaaynoole, waxayna weydiinaysaa maxaad diraysaa, balse si sax ugama jawaabayo. Shakikeedii ayayna yaqiinsanaysaa, waxayna ka qaadaysaa moobilka, wayna xirayaa. Mike waxa uu wacayaa Great, waxa uuna ku dhahayaa waa diyaar, wax walba igu soo wareeji xaaskayga iyo Kelly. Mike waxa uu soo jeedinayaa qorshaha ay ku galayaan goobta, waxa uuna u sheegayaa saaxiibadii in isaga iyo Marcos ay raacayaan diyaaradda, Armandona uu soo quusay webiga, Ritalia iyo tiimka kalena ay ku imaanayaan gaari. Waxaana korka la soconaya Doon iyo saaxiibadii, isagoo u sheegaya koox walba qaabka ay wax u socdaan. Diyaaraddii waxay ku dejinayaan goobta, waxayna Laykuud ku amrayaan inuu degto, horeyna u dhaqaaqo. Mike waxa uu bildareynayaa fursad uu ku dili karay Great, waxaana la arkayaa Armando, waxaana goobtii ka bilaabanaya dagaal qaraar. Doon drones yaryar ayuu ku burburinaya qaybo badan oo dhismaha ka mid ah. Retail waxay arkaysaa Layguul oo diyaaraddii kusii baxsanaya, wayna soo ridaysaa. Macros waxa uu ku dhacayaa webiga, waxaana soo weerarayay xaas, waxaana ka difaacaya saaxiibkii Mike. Armando waxa uu soo helayaa Kelly, waxaana soo gaaraya dhaawac daran. Layguul waxa uu kasoo dhexbaxayaa diyaaraddii burburtay, waxa uu imaanaya Doon oo xaaladiisa hubinayay, balse waxa uu ku dhufanaya xabad, isna waxa u dhamaystiraysa Retail oo ka tuuraysa webiga. Waxaa goobta imaanaya ciidamada Marshal, waxaana la tusayaa Macros iyo Christina oo gacanta ugu jiro Great. Waxauna Mike uu kala doorsiinayaa cidta ay tahay inuu dilo Macros ama xaaskiisa. Hase ahaatee Mike ayaa go'aan ku qaadanaya inuu Macros joogto, kadibna Great. Julie waxay isku dayeysaa inay joogato Armando, balse Kelly ayaa hooyadad ka celcelinaysa inaysa dilay isaga, inuu caawiyay ayayna u sheegaysaa, laakiin Julie waxaas uma muuqato ilaa uu ka yimid Mike. Mike waxa uu wiilkiisa u sheegayaa inuusan dib dambe halkan ugu soo laaban, waxauna raacinayaa Doon. Saaxiib yaal, waa ku mahadsantihi daawashadiina. Magaca filinkana waa Bad Boys Ride or Die 2024.